بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوعي إليكم الليلة wuxuu ku saabsan yahay mowduuciga caawa: احفظ illaaha yaxfadk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaali, waa uu ku ilaalinayaaye. Muxaadaradan iyo mowduucan waxaad kala socotaan telefishinka Kacba TV, kaasoo ah telefishin islaami ah oo ku baxaya mawaadiic ama ka baxayso mawaadiic islaami ah oo bulshada muslimiinta ay aada uga faa'iideysanayaan, kuna baxaya luqado kala duwan. Walaalayaal, haddii aan usoo noqdo mowduucayga, ixfad illaaha yaxfadka, Allah ilaali subxaanahu wa tacaala, Rabbi waa uu ku ilaalinayaaye. Waa faqro hore oo xadiid min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xadiid min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ka mid a weeye. Ixfad illaaha yaxfadka. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa la siiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fawaatix alkelim, waxaa la siiyey khawaatimahu wa jawaamicah, kelimado urursan oo fahan macno guud wata, dadku ay ka fahmayaan oona kooban ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla ku manaystay. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam bulshada muslimiinta ah xaaladihiisoo idil, haddii uu safar yahay, haddii uu gurigiisa uu joogo, haddii intuu meel ka tago meel kale uu tegayo, intaba ummadda muslimiinta ah waa uu u faa'iiday jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax adduunyadooda anfacaya, aakhiradoodana anfacaya ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegi jiray, taasoo faa'iide ay ugu jirto iyo badbaado fi dunya waalaakhira. Xataa waxaad arkaysaa athnaa'a tanaqulihi min makaan ilaa makaan, markuu intuu meel ka tago meel kale uu tegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa in uusan haddana dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laxda yar hadduu fursad u helo inuusan ka tegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabaas ee dheeraa aad garanaysaan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilka dhalinyarada uu kula dardaarmay, dardaaranka isagaa waa mid guud oo ummadda oo idil, ummadda muslimiinta ah ay ka faa'iideynaysanayso. Waxaana ku jira yani silaaxeeda iyo yani maaragtay salaaxeeda fi dunya waalaakhira, wanaageeda iyo badbaadkeeda fi dunya waalaakhira ayaa ku jira. Xadiidka isaga, walaalayaal, waa xadiid cadiim ah weeye. Xadiid waxa weye maaragtay qadrigiisu aada u sareeyo, xataa culimmada ay siiyeen ictinaa gaar ah xadiidka kan khaas ah oo ay kutub ka qoreen qaarkood, qaarkood ay shuruux fara badan ay ka bixiyeen, qaarkood mawaadiic kala duwan ay yani ka jeediyeen, muxaadarooyin wakadalika khudabna ay ka akhriyeen fara badan. Xadiidkan aad bay u sharxeen culimmada, waxayna aad u caddeeyeen mansiladiisa. Wa min dalika ma dakarahu Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala ee geeriyooday sanadkii 795 ee hijriga ah. Waxa uu leeyahay xadiidka kan: hada alxadiid yatadamanu wasaaya cadiima. Xadiidkan waxaa ku jirta buu leeyahay wasaayo iyo dardaaran aad iyo aad u weyn, qawaacid kuliya min ahami umuuri iddiin. Waxaa kaloo xadiidkan ku jirto laga faa'iidaysanaya buu leeyahay qawaacid dhan oo kuliye ah oo maaragtay min umuuri iddiin iyo wa ajalihaa, diinta yacni qeybaheeda looga dhaqmo ama yani guud ahaanteedaba umuuro waaweyn oo ku saabsan arrimaha diinta ayaa ku jiro laga faaidaysanaya bul xadiidka kan. Xataa uu yidhi Imaam Abulfaraj fi kitaabihi Sayd Alkhaadir: tadabbartu hada alxadiid faadhashanii wakidtu adiish fawaa asafa min aljahli bihada alxadiid wa qilaة altafahumi limacnaah. Abulfaraj Aljawsi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Sayd Alkhaadir waxa uu ku leeyahay xadiidkan ayaan ku tadaburay, waa xadiidka cadiimka insha allahu tacaala lafdigiisa aan akrin doono. Faadhashanii wakidtu adiish, aad iyo aad baan ugu wareeray buu yidhi sheekha isaga ah fahamkiisa xadiidka kan iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo umuurta ku jirta xadiidkan laga faa'iidaysanayo aad iyo aad kuwo u camiiq ah oo u qoto dheer weeyaan buu leeyahay. Markaasuu wuxuu kusoo gabagabayey hadalkiisa kooban, fawaa asafa min aljahli bihada alxadiid, waxaa aad iyo aad muruga u leh buu yidhi, yacni maaragtay ka jaahil noqoshada xadiidka kani iyo qilatu tafahumi limacnaah, iyo fahamka fahamyarida dadku ay yani kaga sugan yihiin xadiidka kan micnihiisa, sidaas ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, haddii quluubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamka camiiqa uu siiyey, culimmadii Ilaahay caamiliinta ahaa, kutubta faraha badan qoray, soo wacdiyey, een Ilaahay diintiisa u taagnaa, ay xadiidkan haddana weli kaga sugan yihiin in qoti dheeridiisa aysan weli gaarin, waxaad arki kartaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid yar oo kooban in macaani fara badan iyo umuur waaweyn uu ku soo koobay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Abulfaraj ibnu ninka la yidhaahdo, sheekha la yidhaahdo Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala, waxa uu kaga hadlayaa xadiidkaas oo uuna kitaab ka qoray, kitaab yani aad iyo aad mufiid u ah oo aad iyo aad micnaha u faa'iido badan uu ka qoray xadiidka kan micnihiisa ama kitaabkan uu u bixiyey Abulfaraj, aan yidhaahdo Ibnu Rajab Alxambali, kitaabkaasna waxa uu bixiyey uu ka qoray xadiidka kan Nuur liqtibaas fi mishkaati wasiyati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam libni Cabaas. Nuur liqtibaas, waxyaabihii laga faa'iiday oo laga soo qaatay oo maaragtay laga nuursaday buu leeyahay xadiidka Nebi sala allahu calayhi wasalam wasiyadiisii, Nuur liqtibaas fi mishkaati wasiyati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama libni Cabaas, halkaas ayuu ku qorayaa kitaabka asaga ah ee maaragtay kelimadaha wanaagsan uu ku qoray ee Nuur liqtibaas uu bixiyey oo uu kaga warramay oo ku sharxay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cabdullahi bni Cabaas wasiyada gaarka uu siiyey. Xaqiiqatan waa kitaab aan dardaarmayo in aada looga faa'iidaysto. Xaqiiqatan cid kastoo maanta u baahan in xadiidka asaga ay si camiiqa u fahanto waxyaabihii ku yimid jawaanibtiisa kala duwan, halkaasay ugu tegeysaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa isagana wax ka qoray Ibnu Rajab, marka aan ka soo tago Ibnu Xajar Alhaythami, sheekha la yidhahdo raximah llahu tacaala, ee geeriyooday 974-tii, waxaana uu leeyahay biana hada alxadiid, xadiidka kani ishtamala, waxaa ku urursamay oo halkaa isugu tegay buu yidhi umuuro waaweyn oo umuuraha diinta ka mid ah. Wuxuu kulmiyey buu yidhi min alaxkaami walxikami walmacaarif maa yafuuqu alxasru, axkaam iyo xikmado iyo waxaa weeye macaarif kala duwan taasoo uusan caqligu koobi karin ayuu leeyahay, ayaa xadiidkan isugu tegey. Sidoo kale waxaa xadiidka kan wax ka yiri Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, waxaana uu leeyahay hada alxadiid aladi awsaa bihi, aladi uusii bihi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidkan la dardaarmay Cabdullaahi ibnu Cabaas la dardaarmay, waxa uu leeyahay yanbagii an yakuuna alinsaanu calaa dikrin. Waxa uu leeyahay dadka waxaa mudan, dadku waxay mudan yihiin in xadiidka kan ay aada u fahmaan oo ay xusaan oo ay mar walba ay akhriyaan. Waxa uu leeyahay xadiidka kani wuxuu ictimaaday wasaaya naafica alatii awsaa biha anabiyu sala allahu calayhi wasalam ibnu camihi Cabdullaahi ibnu Cabaas. Waxaana xadiidka kan uu kulansaday buu leeyahay oo ku urursan dardaaran aada naafic u ah oo uu u dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cabaas. Isaga keliyana kuma koobna xadiidka kan Cabdullahi ibnu Cabaas, laakiin ummadda oo idil, ummadda muslimiinta ana waa ay ka faa'iidaysanaysaa, faa'iido fara badan baa ugu jira. Sheekhu marka wuxuu kusoo gabagabay hadalkiisa Ibnu Cuthaymiin weeye: wama daka axibatii fi llah ila liana hada alxadiid Tadamana nataa'ij cadiima waarshadana liduruqi alwusuuli ilayha. Xadiidka kan waxa uu leeyahay waxa uu kulansaday nataa'ij aad iyo aad u waweyn, wuxuuna inugu hanuuninaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam duruqda ayadaasaan u gaari lahayn si Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan ugu badbaadno. Haddaba xadiidka asaga ah, insha Allahu tacaala, mawduuceyga ku kooban maanta ama aan kusoo koobayo waxa weeyaan xadiid uu soo saaray Imaamu Axmed min xadiidi Khanashata Asancaaniy, Khanashata Asancaani raximahu llahu tacaala, can Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaal: kuntu radiifa الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaal: ya gulaam, alaa ucallimuka kalimaatin yanfacuka allahu bihina? Wuxuu i weydiiyey buu leeyay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ma kuu sheegaa kelimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu anfacayo? Qultu balaa, faqultu balaa, haa rasuulka allow. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi buu yidhi: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu amaamaka, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shiddah, waida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, qad jafa alqalamu bima huwa kaa'inun, falow ana alkhalqa kulahum jamiica araaduu an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain araaduu an yaduruuka bishayin lam yaktubhu allahu calayk, lam yaktubhu allahu calayka, lam yaqdiruu calayhi, waclam ana fi الsabri calaa ma takrahuhu khayra kasiira, wa ana alnasra maca alsabr, wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusra. Xadiidkan duruqan dariiqan ku yimid oo saa usoo saaqgareeyey ama usoo kaxeeyey Khanasha isnaadayn ayuu ka yimid, laba sanad oo kala duwan. Waxaa kaloo jira xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isla xadiidka kan, inuu dariiq kale ku yimid: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu amaamak, waida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, ruficat alaqlaam wajafat الsuxuf. Ma ujeedaa? Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Intaasoo idil dariiqa oo saa usoo kaxeeyey ama dariiqan kala duwanna ka duwanna wuxuu ku yimid ama uu sheekhu ku keenay dariiq kale ayuu ku keenay. Marka duruqdiisa kala duwanba macaanida uu faa'iideynayo xadiidka waa isku mid weeyaan. Xadiidkan marka ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dardaaranka uu dardaarmay Cabdullahi ibnu Cabaas muxuu ahaa? Horta bal aan dhegaysano xadiidka macnihiisa, kadibna wixii aan ka faa'iidnay Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ugu dhowaanayno marka inaan ka barano saan u ogaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Cabaas baa soo raacay maalin, meel bay isu raaceen. Intay sii socdeen fursaddiibuu ka faa'iidaystay wiilka dhalinyarada ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa xasuusiiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka reebay u sheego, in wax anfacaya adduun iyo aakhiraba uu u sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya ayuu wuxuu ku yidhi: wiilyahow, ma ku baraa kelimado Ilaahay uu kugu anfacayo subxaanahu wa tacaala? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay Cabdullahi ibnu Cabaas: ixfad illaaha yaxfadka, Allah ilaali subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa uu ku ilaalinayaaye. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaali, maxaarimtiisa ha ku dhicin, wuxuu kaa reebay ka fogow, wuxuu ku amray la imow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa reebay ka reebtoonow. Intaas ayuu u sheegay. Wuxuu sii raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibn Cabaas isagoo usii sheegaya: haddii aad taa samaysid hortaadaad ka helaysaa, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, umuurtaada ayuu ku hagaajinayaa. Wuxuu ku yidhi marka: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waxaad ogaataa oo aad barataa arrinka kan ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad garatid, Ilaahay cibaadadiisa inaad la timaadid, Rabbi weyne inaad ka baqdid, Ilaahay inaad ka xishootid, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad dhowrtid xilliga aad barwaaqaysan tahay oo aad nabdoon tahay oo aad caafimaadka qabtid. Ma ujeedaa? Yacrifka fi shidda, Ilaahay wuu ku garanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku xasuusanaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu kuu gargaaraya, kuu nasraynaya, kuu nusraynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xilliga aad dhibaataysan tahay, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Xilliga aad nabdoon tahay oo barwaaqaysan tahay, Alla garo subxaanahu wa tacaala. Markaad dhibaataysan tahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku garanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku difaacaya. Wuxuu yidhi oo uu sheegay umuur muhiim ah oo ah: waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddii aad wax weydiisanaysid, Rabbi weyne wax weydiiso, Ilaahay wax weydiiso. Isaga ayaa kaalmeeye ah, isaga ayaa umuurta kala leexiya, isaga ayaa umuurta koonkan maamula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax fududeeya, isagaa wax sahla. Alla weydiiso subxaanahu wa tacaala wixii aad doonaysid inaad weydiisatid. Wuxuu kaloo u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Cabaas: waida istacanta fastacin billaah. Haddii aad cid kaalmaysanaysid, Alla kaalmayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii kaalmaysata isaga ayaa ku filan. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuhu. Ilahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u sheegay oo kale Cabdullahi ibni Cabaas, wuxuu ku yidhi: jafat ilqalamu wa bima huwa kaa'inun. Riwaayad kale, jafat isuxuf, rufica alqalamu wa jafat isuxuf. Qalamkii iyo qalinkii waa la rafciyey. Muxuu ahaa sadartii ama meeshii wax lagu qorayna sadaradii waa ay qalaleen, ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cabaas. Bimacnaa waa maxay? Qadarkii waa go-an yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jaangooyey, wax walba meel bay yaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran. Ashyaadii oo idil Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu jaangooyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qorsheeyey, qorshahoodina uu hagaajiyey. Wax walbana meel bay ku egyihiin. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Wax kastoo ahaanayana Ilaahay qalimka ayuu amray. Yani xilligii qalinka la abuuray oo la yidhi qor, isagana uu yidhi maxaan qoraa? Qor baa la yidhi wixii hadda ka bilowda ilaa iyo waxaa weye maaragtay umuurta inta ay dhammaanayso, adduunka uu gabagaboobayo, ilaa qiyaami saaca qor baa la yidhi. Qalinka halkaasuu qoray, markaasaa la kor yeelay. Meeshii wax lagu qorayna meel wax laga tirayo ma ahan, halkii bay ku eg tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: haddii ay doonaan dadka haddii ay doonaan inay wax ku taraan, wain ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Haddii aad dadkoo idil kulmaan oo huwantoo idil ay kulanto oo cid walba ay meel ku shirto oo UN-ka iyo huwankooda idil isugu yimaadaan inay cid wax taraan ama qoom wax taraan ama dal wax taraan ama qaarad wax taraan, waxba ma tari karaan ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii uu kuu soo qoray unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaray unbaa wax lagugu taraya, intaa unbaa wax lagugu suurtagelinayaa, intaa unbaa wax lagugu qabanaya. Laakiinse wax aan Ilaahay kuu qoray subxaanahu wa tacaala, cid kasta hadday isku daydo, arrinkaa isagaa marnaba suurtagal ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Haddii ay ku kulmaan oo isugu yimaadaan in ay ku dhibaan, shay kugu dhibaan, ma ku dhibi karaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qadaray unbay cid ku dhibi karaan. Ilaahay wuxuu qadaray unbay cid ku dhibi karaan oo ummadii yani maaragtay wax ku yeelayn karaan ama yani dalku wax ku yeelayn karaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ahaatay talada, isaga ayayna gacantiisa ku jirtaa. Waxa uu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Cabaas oo wasiyada ayadana laga faa'iidaysanaya: waclam ana fi sabri calaa maa takrahuhu khayran kathiira. Waxaad ogaataa in loo dulqaato oo qofku uu u dulqaato shayga uu karhayo oo dhibka uu ka soo gaarayo ama waxa weeye ku yimid naftiisa, ku yimid xoolihiisa, ku yimid yani ehelkiisa iyo awlaaddiisa ku yimid, dulqaadashada uu u dulqaadanayo khayr fara badan inuu ku jiro ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay Cabdullaahi ibnu Cabaas. Waa saas weeyaan. Wa ana annasra maca asabr, gargaarkan wuxuu yimaadaa qofka marka uu dulqaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad u dulqaadatid ashyaada uu qadaray ay kugu yimaadaan, haddii wax kaa soo gaaraan, dulqaadka aad dulqaadatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa ayaa ku jira, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa ayaa ku jirta, oo Ilaahay addoommadiisa ma dayacayo. Kuwa wanaagga sameeyey ee sabarka iyo dulqaadka la yimidna Ilaahay subxaanahu wa tacala ajarkooda ma dayacayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana alfaraja maca alkarb. Hadday kurbo timaado, hadday kurbo timaado, kurbadaa waxaa la socda faraj baa la socda. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxbuu ku furayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxbuu ku hagaajinayaa. Waa sidaas weeyaan. Wa ana maca alcusri yusran.
Haddii culays yimaadana maxaa dhacaya? Wa anna maca alcusri yusran. Hadduu culays yimaado fudeed baa la socda. Ma u jeedaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiid ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hal cusri laba yusri marnaba kama qaalib noqdo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ana maaragtay waa tuu ku soo celceliyey yani yusriga in maaragtay uu ka daba marayo culayska. Aayad Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay arrinka isaga ah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, wasiyadatan iyo xadiidkan cadiimka ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday waxaa ku sugan fawaa'id fara badan. Haddii aan soo qaadano oo keliya faqrada hore, ixfad illaaha yaxfadka, maantoo idil caawa idilkama bixi karno. Ixfad illaaha yaxfadka, bal intaa hadda aan soo qaadano. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha, ixfad illaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdi. Waa maxay marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdi xuduudihiisa, xuquuqihiisa, awaamirta uu amray, waxyaabaha uu naga reebay iska ilaali. Taasina waa sidee? Qofka waa in uu wuquuf leeyahay, inuu ku istaago oo uusan ku xadgudbin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inuu qofka asaga ka joogo. Haddii lagu amray ka joog arrinka isaga ah, waxaasi amar baa lagugu sii inaadan u tegin, waa inaad ka joogto weeyaan, waa inaad ka joogtid. Ashyaadii Ilaahay uu ku amrayna waa inaad la timaadid la imaatinkoodii, waa sidaas weeyaan. Wixii lagaa reebayna in uu qofku ka reebtoonaado, taa ayada weeyaan xifdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiid baa wuxuu ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha waxarama xurumaatin falaa tantahikuuha waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu farad yeelay, faraa'isha ayada ayaan la dayacin buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii lagugu farad yeelay salaadihii baa ka mid ah, yacni maaragtay arkaanta islaamka oo idil baa imanaysa. Wixii lagu farad yeelay oo lagugu waajib yeelay adiga dushaada, waxaa la doonayaa inay see tahay ula timaadid. Wa xarama xurumaatin, Ilaahay waxbuu xaaraantinimeeyey, waxbuu diiday Rabbi subxaanahu wa tacaala, falaa tantahikuuha, yaan la xadgudbin, yaan la gelin umuuraha noocaas oo kale ah. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala seero iyo soohdimo ayuu sameeyey, yaan la gudbin buu yihi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xuduudihiisa xifdiya oo ixfad illaah ku dhaqma oo Ilahay xuduudihiisa xifdiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala yani khayr fara badan ayuu siinayaa maalinta qiyaamaha ah, jannadiisi ayuu siinayaa. Qur-aankana waa uu ku ammaanay. Waxa uu leeyahay Ilahay fi suurati Alqaaf: hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid man khashya araxmaana bilgaybi wa jaءa biqalbin muniib. Maalinta qiyaamaha ah jannadii marka loo soo dhoweeyo, wauslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid. Tani waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin ballan qaaday. Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala meeshuu idinla rabay haddaad gaarteen, hadda ayaa ladinku marti qaaday, soo dhowaada ayaa la leeyahay. Yaawey kuwaasi? Likulli awaabin xafiid, mid kastoo toobadkeen badan, mid kastoo waxa weye xifdin badan, Ilaahay xuduudihiisa xifdiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala iska ilaaliya, mid kasta oo sidaas sameeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa isaga ah siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacala halkaasuuna ku maamuusay man khashya araxmaana bilgaybi wa jaaa biqalbin muniib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ka baqay, yani hayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aragno, Rabbi subxaanahu wa tacaala nalama uusan hadlin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma aysan imaanin, yani waxa weye maaragtay cid si gaara usoo dirsaday intay noo timid oo annaga ay si toosa noola hadashay miyaan u jeednaa? Waa maya weeye. Marka laga reebo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaga si daaragta u arkayey. Laakiin waxaan rumaynay Rabbi subxaanahu wa tacaala markii nabigii sala allahu calayhi wasalam fariintiisana soo gaartay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ayaan Ilaahay rumaynay. Kitaabkii Alle subxaanahu wa tacala la soo gaarsiiyey ayaan Ilaahay rumaynay subxaanahu wa tacaala. Aladiina yu'minuuna bilgaybi wayu'tuuna azakaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geyb baan ku rumaynay. Allahna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in waxa weeyaan maaragtay rabbanaa aamana bima anzalta watabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka shuhadaada magacoo nagu qoro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali naga noqdo ayaan Alla weydiisanaynaa. Marka likulli awaabin xafiid buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo dhoweeyey jannadiisa, Uzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Waa saas weeyaan, waa kuwa muttaqiinta ah. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar ayuuna siiyey. Amarkaasi muxuu ahaa? Xaafiduu lixuduud illah, walxaafiduuna lixuduud illah, walxaafiduuna lixuduud illah. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdinaya xuduudihiisa, kuwa ayaga bishaara ayaa la siiyey. Yacni waxa weeyaan amar kale ayaa la bixiyo nabiga calayhi salaatu wassalaam: ixfad illaah, xifdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuduudihiisa xifdi. Waa saas weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisa ayuu ku xusay oo uu inoogu sheegay kuwa xifdinaya xuduudihiisa inay yihiin kuwa liibaanay, kuwa badbaaday. Waa saas weeyaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala haddaba xuduudihiisa waxyaaba aan ku xifdinayno maxaa ugu muhiimsan? Aad bay u badan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabaha aan yani Ilaahay intuuna amray aan ku xifdinayno Rabbi subxaanahu wa tacaala xuduudihiisa, oo Ilaahay aan isaga ilaalinayno subxaanahu wa tacaala inaan xuduuddiisa iyo xadkiisa aanan gudbin, waa ay fara badan yihiin. Laakiin laba arrimoodoo muhiim ah oo maalin walba nala yaalla waa inaan soo qaato weeyaan. Laba arrimood ayaan insha Allahu in yar isdul taagayaa. Arrinka koowaad waa maxay? Waxa weeyaan salaada weeye. Salaada inaan xifdino oo Rabbi subxaanahu wa tacaalana uuna amray salaadaha si gaara inaan isaga xifdino, taas Ilaahay baan ku xifdinayna subxaanahu wa tacaala. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara aayaddaas waxa uu leeyahay: xaafiduu cala asalawaat, xifdiya salaadaha, salaadaha xifdiya, wasalaati alwusdaa, salaadii dhexaysayna xifdiya. Casarkii miya, salaadii subax miya? Casarkaana loo badan yahay salaadda casr inay tahaye, hala xifdiya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi oo waa lis amray. Walaalayaal, salaadaha markaad fiirisid, mawjada yacni axkaamta iyo shareecada inteeda qaybaheeda kala duwan iyo muxuu ahaa sida soomkii iyo muxuu ahaa zakadii iyo xajkii iyo umuurtaas oo idil markaad fiirisid iyo salaada markaad fiirisid, salaada waxyaabo kale kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay umuurahaas kale oo idil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecada qeybaheeda kala duwan, isagoo haweenkiisa la jooga, isagoo waxa weye safar ah, isagoo magaaladiisa jooga, isagoo saxaabadii la jooga, isagoo masaajidkiisa fadhiya, umuurihiisa caadi isagoo wata ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Ama salaada miya, nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaara ayaa loo dhisbaaj gareeyey, si gaara ayaa wareegto ugu timid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ergey khaasa loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: u tag Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, soo kaxee. Fariin gaar ayuu la yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegay, waa uu raacay Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Salaada waxaa lasoo siiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo siiyey fowqi sabci samaawaat. Waa saas weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa si toosa usoo siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. 50 salaadood baan kugu farad yeelay ayaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo dhaqaajiyey uu soo noqday, waa tii Muuse uu arkay. Maxaad wadataa? 50 salaadood baan wataa. Yacni wuxuu yidhi: inii caalajtu bani Israa'iil ashadda almucaalaja. Anigu reer Bani Israa'iil waxaan isugu dayay si kasta in Ilaahay diintiisa ay ku dhaqmaan, wax kastaan u sheegay, waana kari waayey buu yidhi. Ilaahay awaamirtiisa way qaadan waayeen. Adigoo 50 salaadood wata, in maalintii 50 salaadood laga soo baxo ummadaadu ma awoodi kartee, dib u noqo oo Rabbi weyne weydiiso subxaanahu wa tacala inuu kaa khafiifiyo. Allah buu ku noqday, 10 baa laga soo dhimay. Haddana waa uu noqday, 10 kala laga soo dhimay. Intaa Muuse calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam waxa uu intaba intooda mar walba u sheegayey in Rabbi subxaanahu wa tacaala yani uu ka soo dhimo arrinkan kan saan suurtagal ma aha. Markii dambe wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo shan wata, shan isagoo wata. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ku noqo oo weydiiso. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrinkaa isaga wuxuu yidhi: may, ma noqonayo. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu soo yidhi: waa shan weeyaan, waana 50, 50 bay la ajar yihiin, waana shan salaadood oo 50 salaadood la ajar ah. Qaad oo ummadaada u gee. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fariintaas la soo siiyey, tii buu la soo noqday. Rabbi weyne xaggiisa ayaa looga soo farad yeelay salaaduhu. Marka muhiimadaasay leeyihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhisbaaj gareeyey, fariin khaasa u timid, wareegtada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray markuu ajiibay, Rabbi subxaanahu wa tacala ayuu kusoo farad yeelay shantaas salaadood ummadiisa lagu soo farad yeelay. Halkii salaado aad tukatid bicashri amhaaliha, 10 bay la mid tahay. Waa saas weeyaan. Alxasanatu bicashri amhaaliha, waa saas weeye. Marka 50 salaadood inaan tukanayno ayay la mid tahay.
Salaadahaas Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa, xifdiya salaadaha, salaadii dhexaysana hala xifdiyo. Waa saas weeyaan. Ilaahay wuu ammaanay subxaanahu wa tacaala kuwa salaadahooda xifdinaya, almuxaafidiina cala asalawaat, salaadaha kuwa xifdinaya Ilahay subxaanahu wa tacala waa uu ammaanay fii suurati almu'minuun: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Aayad kale waa saas weeye, salaadooda kuwa ku khushuucsan, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadahooda xifdinaya. Waa saas weye, salaadihii bay xifdiyeen, waa ay dhowreen, salaadii bay iska ilaaliyeen inay ka tagaan, tahaawun ku sameeyaan oo ay dayacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay uga baqeen. Kuwaasi waxa weye kuwa Rabbi weyne u ammaanay, Allah subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu soo saarayo Malik fi kitaabihi Almuwada iyo Axmed, sidoo kale Nisaa'i oo Abu Daawuud uu soo saaray, Ibnu Maajah kadalika, wabnu Xibaan watabraaniyu fi lawsat, xadiid saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man xaafada calayha kaana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna. Allahu akbar. Man xaafada calayha, qofkii xifdiyo salaadahan shanta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa waxaa ah ballan in qofka isaga uu janno geliyo. Waa saas weeyaan, inuu janno geliyo. Waxaad la socotaan ninkii caraabiga ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, wuxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax laga rabo oo islaamnimadiisu ay ku hagaagayso. Waa uu u sheegay. Salaadii buu weydiiyey, waa shan weeyaan buu yidhi. Haddii aan intaa ka soo baxo shanta ah, wax kale ma liiga rabaa? Maya ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa ku dhaartay, wax kale ku dari maayo buu yidhi. Wuu dhaqaajiyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hadduu run sheego buu yidhi ninka isaga ah, jannuu gelayaa buu yidhi, waa ahlu janna hadduu intaa ka soo baxo. Waxaa loo baahanya marka si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisa aan ku helno, awfuu bicahdi uufi bicahdikum, ballanteeda Ilaahay fuliya ayuu yidhi. Waa maxay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan salaadood loola yimaado. Shantaas salaadood waa maxay? Waa subxii iyo duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii. Wakti fara badanna qofkii waa uu haystaa. Xilliga markaa la gelaya salaadaha la tukanayana waa xilli kooban weeyaan. Salaadaha ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa lagu helaa. In aad looga taxdiro oo la ilaaliyo oo amaakinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaagiisa iyo adinka uu ka dhacay la geeyo, jamaacadii lagu tukado, ma ujeedaa, muslimiintii lala tukado, goobihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buyuudiisa ha lagu tukado. Saas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala naga rabaa inaan la nimaadno. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Axmed uu soo saaray oo sidoo kale Ibnu Xibaan iyo Dabraani ay soo saareen, xadiidka isaga ah ee nabiga sal slam ka sugnaaday, rasuulku waxa uu leeyahay: man xaafada calayhina kuna lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofkii xifdiya salaadaha shanta ah, yacni kuna lahu nuuran, waxay u ahaanayaan nuur, nuur ayay u ahaanayaan buu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa nuur uu ku ifsado oo uu qofkaad noloshiisa uu ku iftiimiyo. Ma ujeedaa? Nuurkaa isaga adduunyaad ku helaysaa, adduunyadu Ilahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala, aakhirana waa uu kugu siinayaa. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii bay helayaan. Waa saas weeye. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim ayay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horey gadaal buu ka dhigayaa, hortooda la dhigayaa, midigyaashooda la dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala nuurka isaga siraadkiisay ku gudbayaan, jahanamay kaga gudbayaan, jannadii bayna ku gelayaan. Marka salaadu waa nuur buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Nuurkaa walaalayaal in laga qada maahan, Ilah baa lagu xifdinaya subxaanahu wa tacala awaamirtiisa. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa burhaanan, waa xujo wey, burhaan bay u tahay. Burhaanta waa maxay? Burhaantaas waxa weeye daliil waxay u tahay qofka asaga iimaankiisa. Qofka salaadaha tukanaya daliil waxay u tahay iimaankiisa. Ma ujeedaa? In qof iimaanle uu yahay ayay kutusaysaa. Waa burhaan qofka lagu garanayo in yani iimaan uu leeyahay. Salaadihii walaalayaal nabi sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay wanajaatan yowma alqiyaama, waa badbaado. Ilaahay salaadihii buu kugu badbaadinayaa maalinta qiyaamaha. Addoommada cibaadada xaggeeda waxa ugu horeeya ee la xisaabinayo waa salaada weye. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabd salaada wey. Haddii salaada ay hagaagto, wixii intaa ka dambeeyan qofka u hagaagayaan. Haddii salaadaadi ay kharibanto, micnaha wax ka dhinaadaan oo aysan noqonin taam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxaa la amrayaa in Malaa'igta ay fiiriso oo loo raadiyo qofka isaga ah. Maxaa loo fiirinaya oo loo raadinaya? Sunnooyinkii. Waxaa loo raadinaya wax kaloo salaadihii lagu kabo. Haddii la waayo intaas waa dhibaato wey. Haddii laakiin wax lagu helo ku kaba, marka waad roon tahay, waad badbaadaysaa. Laakiin walaalow, salaaddii inaad xifdisid, walaalayaal, salaadii inaan xifdino oo aan ilaalino oo shanta ahaa ayaa lanaga doonayaa. Wakadalika tahaaradii in la xifdiyo, salaadihii baa lagu xifdinaya tahaaradii. Xadiid nabiga sala allahu alayhi wasalam ka sugnaaday, xadiidka asagaa Axmed ayaa wariyey, Daaramina waa uu wariyey, Ibnu Xibbaanna waa uu wariyey, Dabraanina sidoo kale waa uu wariyey fi lkabiir, sanadkiisuna waa xasan weeye. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: istaqiimuu walan tuxsuu. Toosnaada, laakiin toosnidaasi inaad Ilaahay diintiisa ku toosnaadaan ma koobi kartaan. Istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum asalaah. Waxaadna ogaataan waxa ugu yani wanaagsan oo aad samaysaan oo acmaashiina ah inay salaada tahay. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaah, salaada weeyaan waxa ugu wanaagsan ee uu qofka sameeyo. Nabi sala allahu alayhi wasalam waxa uu raaciyey: walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysadana ma xifdiyo ilaa qof mu'mina weyaan mooyaane. Marka weysadii in la xifdiyo, salaadihii baad ku xifdinaysaa. Qofka mu'minkaa waa mid walba mar walba dahaaradiisi haysta oo maaragtay weyse qaba oo salaadihii maaragtay ku sugaya, tan buu ku tukanayaa, tii kaleu ku tukanayaa. Saas weeyaan. Qofkii mu'minkaa salaadii waxaa loo baahan yahay inuu ku ilaaliyo weysadii, salaadihii si uu u ilaaliyo, weysadiina inuu ilaaliyo. Waa sidaas weeyaan. Walaalayaal, salaadaha amar ayaa nalagu siiyey in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaalino, awaamirtiisa ku ilaalino. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Marka waxa Ilaahay aan ku xifdinayno oo xadiidka uu tilmaamay, ixfad illaaha, qaybta hore qodobka koowaad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadda aan uga baqno, salaadda aan ku ilaalino. Salaaddu waa qodobka koowaad weye. Qodobka labaad ee aan rabo waxa weeyaan in qofka uu xifdiyo yacni lisaankiisa iyo farjigiisa. Waxyaabaha Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala oona aadka u waaweyn ayay ka mid tahay qofka in carabkiisa uu xifdiyo, inuu xifdiyo maaragtay farjigiisa, waa midaas weeyaan. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiid uu Bukhaari soo saaray min xadiidi Sahl ibni Sacad can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, lafdi waxa uu leeyahay: Man yadman liya maa bayna laxyayhi wa rijlayhi adman lahu ljanna. Maa bayna laxyayhi, labadiisa garlafood iyo labadiisa garlafood waxa ku dhex jira iyo labadiisa lugood waxa ku dhex jira, yaa ii damaanad qaadaya oo xifdinaya oo aan u damaanad qaadaa, adman lahu ljanna, janno aan u damaanad qaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna siinayaa garantiid, taasoo ah qofkii ka soo baxa ilaalinta waxa labadiisa garlafood ku dhex jira. Waa maxay? Carabkii weeyaan. Carabkaaga ayaa ku dhex jira labadaada garlafood. Haddii afkaagii aad ka adkaatid oo carabkaaga aad ka adkaatid oo maxaarimtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay xarimay aad ka ilaalisid, xumaantii aad ka ilaalisid, sidoo kale labadaada lugood waxa ku dhex jira waa farjigii aad ilaalisid, maxaa lagu damaanad qaaday? Waxaa lagu damaanad qaaday oo aad helaysaa Ilaahay jannadiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana la weydiisanaya maalinta qiyaamaha ah: nebigii Allow, ka soo baxay arrimihii aad i amartay inaan ka soo baxee, Ilaahay baan ku ilaaliyay subxaanahu wa tacaala, waxaan kaa doonayaa jannadii aad damaanad qaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani damaanadaas waa uu ka soo baxaya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, xadiidka saxiixa ah rasuulka sal ly salam waxa uu yani muslimiinta iyo mu'miniinta inay xifdiyaan uu ku boorinayaa labadooda garlafood waxa ku jira carabkii iyo labadooda lugood dhexdooda waxa ku jira oo ah yani muxuu ahaa farjigii, in aada loo ilaaliyo. Xadiid kale oo Musnad Imaam Axmed uu kusoo saaray, nebiga sala allahu alayhi wasalam xadiidkiisa ah min xadiidi Abi Musa Alashcari radi allahu tacala canhu ardaah, nebi sal slam wuxuu leeyahay: man xafida ma bayna fuqmayhi wa farjihi dakhala aljanna. Labadiisa garlafood waxa ku dhex jira, afkiisa waxa ku dhex jira oo carabkii ah iyo farjigiisa, qofkii ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka isaga ah janna ayuu gelinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadiisii ayuu helaya qofka isaga ah.
Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay mu'miniinta waxa uu amray inay xifdiyaan furuujtooda si khaas ah, wuxuuna ammaanay kuwa xifdiya ayuu ammaanay Allah subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Nuur Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Amarkaasi waa amar guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo yacni kuwa la doonayo sida khaaska ah mu'miniinta inay uga soo baxaan arrinkaa isaga ah. Waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ku dheh Nabi Maxamed sal slam, mu'miniinta ku dheh, yaguduu min absaarihim, araggooda hoos ha u dhigaan. Ma ujeedaa? Wixii zine iyo maaragtay xumaan keenaya fiirfiirinteeda inay indhahooda ka laabtaan amar ku sii. Wayaxfaduu furuujahum, furuujtooda iyo farjiyadoodana. Farjigu waa xubinta taranka weeye, in ay qofka uu iska ilaaliyo oo inuusan xaaraam ku ridin meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ogolayn qofkii inuusan la aadin. Aayadda marka lagu ammaanayna waatan muminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay kuwa furuujtooda xifdiyey, walxaafidiina furuujahum walxaafidaat, kuwa ragga ah oo furuujtooda xifdiyey iyo kuwa dumarka ah oo yani maaragtay mu'minaadka ahoo furuujtooda xifdiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantaas ayuu ku ammaanaya fi suurati Alaxzaab. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo una amraya uu leeyahay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Fi suurati Almu'minuun Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaddaas waxa uu leeyahay oo uu ku ammaanaya mu'miniinta kuwaasoo ah kuwa furuujtooda xifdiyey, waa ay liibaaneen. Ilaa calaa aswaajihim, oo uu la aaday oo keliya, xaggee la aadeen furuujtoodii? Aw ma yani aswaajtoodii Ilaahay subxaanahu wa tacala haweenka uu siiyey, aw maa malakat aymaanuhum, iyo wixii midigyadooda ay hanatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda uu soo geliyey oo markaasina ay u bannaan tahay, Ilaahay uu u baneeyey, fa inahum gayru maluumiin. Laakiin arrinkaa isaga ah haddii ay la yimaadaan, wax dagaal ah iyo eed ah oo ay leeyihiin ma lahan. Dhibka marka wuxuu ka jiraa aayad kale sida ay tilmaamayso: faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Farjigaaga haddaa la aadid wixii intaa ka baxsan oo yani haweenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baneeyey ama haweenkii raggoodii Ilahay subxana wa taala u baneeyey, labadaas wixii aan ahayn, ma ujeedaa, ee xalaasha isu ah ee Ilaahay Qur-aanka uu noogu tilmaamay, wixii aan ahayn qofkii la aada meel kale, meel kale la aada, fa ulaa'ika hum alcaaduun. Gacantii lama aadi kartid, meel kale lama aadi kartid. Muxuu ah maaragtay yani bahlada cinjirada, bahlada la sameeyey ee caagaga ah ee waaweyn ee maarata dadka qaarkii intay iibsadaan guriga ku qarsadaan lama aadi kartid. Xaaraamtii iyo cid kale lama aadi kartid. Ma ujeeda? Meel intaa ka soo hartay oo Ilaahay diintiisa inoogu sheegay oo Rasulka sal ly slam inoo bayaaniyey, wixii intaa ka haray no lama aadi kartid. Haddii alla aadi, bal ka waran, fa ulaa'ika hum alcaaduun wey, kuwaas way xad gudbeen. Xuduuddii lagu yiri ilaali baad ka soo gudubtay, Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa usoo gudubtay, macnaha xuduud maxaarimtiisi baad ka soo gudubtay oo xaaraan baad kusoo dhacday wey. Walaalayaal, furuujtii waa saas wey xaaladooda oo xifdin bay inaga doonayaan. Waxaa kaloo soo raaca oo axaadiistu ay tilmaameen oona qodobka aan kusoo qaadanay ee labaad ka mid ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintiisa aan ku xifdinayno, carabka in la ilaaliyo, carabka in la ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi waxa uu ku leeyahy fi suurati Alisraa: ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ina asamca, araggii iyo waxa weye maqalkii iyo afkaagii iyo qalbigii, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uul buu qofkii Ilaahay subxaanahu wa taala oga dhigay, waana mid la weydiinayo. Kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ku weydiinaya, Ilahay waa uu ku weydiinaya. Marka maxaa loo baahan yahay? In carabkii aan ilaalino oo ka mid ah waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacala uuna weydiinayay. Maalinta qiyaamahana waa la xirayaa oo isma difaaci karo carabkii oo adigii kuma difaaci karo. Alyawma nakhtimu calaa afwaahikum wa tukalimuna aydiikum wa tashhadu arjulihim bima kanuu yaksibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala afkaaga wuu aburaya, wax hadlaya ma lahan, gacmihii baa hadlaya, lugihii baa hadlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa ka hadashiiyo qofkii waxa uu leeyahay: war maxaad iigu markhaati kacdeen? Maxaa la dhahayaa marka? Waxay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay uga mahad celinayaan: andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Allihii wax walba ka hadal siiyey ayaa naga hadal siiyey. Waa saas weeyaan.
Allihii wax walba ka hadal siiyey ayaa nagala hadal siiyey. Waxaa hadlaya juluudiisii, mawjada juluudii, yani haraggiibaa hadlaya, korkaagiibaa hadlaya oo Ilaahay ka hadal siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka maalinka isaga ah oo markhaatidaasi yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu furayo, maalinka asaga Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad oga baqdid inta adduunyada aad joogtid, inaad xuduudihii Ilaahay aad ilaalisid. Xadiid rasuulka sala allahu alayhi wasalam yani ka sugan oo uu soo saaray Xaakim, xadiidka isaga ah waxaana siix yeelay oo ku waafaqay sixadiisa Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala, min xadiidi Abi Hureyra oo marfuuc ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man xafida maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofkii xifdiya waxa labadiisa garlafood dhex ahaaday oo carabkii ah iyo labadiisa lugood waxa dhex ahaaday, jannuu gelayaa. Xadiidkan oo xadiid la mid ah axaadiistii hore aan usoo marnay. Waxaa kaloo jira xadiid Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu ardaah laga warinayo oo marfuuc ah. Xadiidkan Axmed baa soo saaray, wakadalika Tirmidi, Bayhaqina waa uu soo saaray. Xadiidka kanna rijaashiisa oo idil waxa weeyaan rijaal sixaax oo ragga saxiix ah weeye. Xadiidka rasuulka sal alla alay salam waxa uu leeyahay: alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa, Alla subxaanahu wa tacaala oo si dhaba looga xishoodo waxa weeyaan buu yidhi an yaxfada ara'sa wamaa wacaa, qofka inuu xifdiyo madaxiisa iyo waxa uu weeleeyey. Madaxii maxaa ku jira? Dhagihii baa ku jira, indhihii baa ku jira, afkii baa ku jira, ma ujeedaa, carabkii baa ku jira, in qofkii uu ilaaliyo oo uu xifdiyo. Wayaxfad albadna wamaa xawaa, calooshii iyo waxa ahaaday in qofkii uu iska ilaaliyo, wadnihii iyo qalbigii, caloosha gudaheeda uur ku jirtii weeyaan, in qofkii uu iska ilaaliyo, in qofkii waxa weye maarata calooshiis waxa uu gelinayey, afkiisii sii marayey, inuu iska ilaaliyo ayuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu dadka kula dardaarmay. Taasaana ah xishoodka dhabta Ilaahay subxaanahu wa tacala laga xishoodo. Walaala, qofka muuminka ah waxaa laga doonaya inuu ahaado sida shinnida oo kale. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaa ku tilmaamay, yani mathalu lmu'min mathalu naxla, qofka mu'minka wuxuu la mid yahay buu yidhi sida shinnida oo kale. Waa maxay shinnidu oo maxay samaysaa? Shinnida waxa weeyaan yani in akalat akalat dayiban wa in wadacat wadacat dayiba. Haddii ay wax cunaysana wax wanaagsan oo macaan, ubaxii bay ku dul degtaa, meel fiican bay ku dul degtaa, macaan bay soo cuntaa, wax carfayay cuntaa oo dayib ah. Haddii ay wax dejinaysana wixii ka yimaada waa maxay? Waxaas ka yimid waxa weeyaan wanaag. Wanaagga asaga waa maxay? Yani malab. Ilaahayna muxuu geliyey malabka asaga ah? Daawo u geliyey dadka uu geliyey, fiihi shifaaun linnaas, malab uu dawo ku jiro oo dadkii ay daawo, yani daawo u tahay, malabka asaga daawo u yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shinnida ka keenay. Marka qofka muminka waxaa loo baahan yahay afkiisa waxa ka baxaya inay yihiin wax wanaagsan, waxa afkiisa gelaya oo calooshiisa uu dhigayana inay noqdaan wax wanaagsan, hadalkii wanaagsanaa, kelimadii dayibka ahayd, wixii wanaagsanaa inay kasoo burqadaan ayaa loo baahan yahay afkiisa. In Ilaahay subxaanahu watacala dikrigiisa afkiisa uu ka yimaado, xaaraamta ku hadalkeeda, xumaantii ku hadalkeeda, xantii ku hadalkeeda, kiibadii iyo namiimadii, shaygii kadibka ahaa, waxaasoo idil qofki inuu iska ilaaliyo. Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala oo sugaya oo uu yidhi yani maaragtay waxaan xisaabinayaa oo wax weydiinayaa, adiga ayaa wax ku weydiinayaa, afkaagiiba wax la weydiinayaa, oo dhegihiiba ah kuwo maaragtay wax lagaa weydiinayo, afkiiba wax lagaa weydiinaya, indhihiiba wax lagaa weydiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu wax naga weydiinaya inaan xishoono oo Rabbi aan ku ilaalino ayaa lanaga doonayaa. Abu Bakr radi allahu tacala canhu arda waxa uu ohan jiray: hada aladii awradanii almawaarid, waa midka kan midka waxaa weye mahaaligta iyo meelaha xunxun iga tuuray. Carabkiisu saa u qaban jiray. Waa saas weeyaan afka in laska ilaaliyo. Qofka waxaa weye sheekooyinka macmacaan ee maaragtay mararka qaarkood markuu meelaha qaarkood tago ee dadku ay ka faalloonayaan warar aanan jirin, waxbuu ku darsadaa, xantii waxbuu ku darsadaa, wixii xumaantaa in laska ilaaliyo ay ahayd waxbuu ku darsanayaa, isagoo aan xisaabinaynin naftiisa, isagoo aanan iska jiraynin waxaa meesha ay dhaceen xumaantooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka hadal buu ku hadlayaa, kelima laa yulqii lahaa baalan, oo uusan markaa dan ka galaynin kelimadda ayada ah, ma runbaa ma beenbaa, dan ka geli maayo waxaas afkiisa ka soo baxay, kontarol la-aanta ah. Hadalkaa uu hadlay wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka uu hoobanayaa naar 70 khariifan, 70 gu, 70 deerood meel jirta ayuu qofkii naar ugu hoobanaya, halkaasuu naarta ku gelaya qofkii asaga ah. Waa mushkila cadiima. Ma ujeedaa kelimad yar oo aad tiri oo aad waxa weye dan ka gelin aad u aaba yeelin, Baa dhibaatadaas kuu keentay oo ahlunaar aad ku noqonaysaa weeyaan. Inaad iska ilaalisid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraa Mucaad binu Jabal markuu ku yidhi maaragtay afkaaga hayso, markuu ku yidhi, markuu u sheegay khayr oo idil oo usoo tiriyey, wax wanaag oo idil uu amray, xumaantii uu ka reebay, badbaadada makuu sheegaa buu ku yidhi. Haa, kufa calayka haada, midka kan iska ilaali buu yidhi. Ma ujeedaa? Khayr oo idil wuxuu ku jiraa halka kan, carabkaaga jir, iska jir buu ku yidhi, oo yuusan maaragtayn yani meelaha kaa ridin. Markaasuu Mucaad weydiiyo, wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, ma waxaana noo qabanayaa wax aan ku hadalno? Miyaana noo qabanaya oo aan sidaasaan naar ku gelaynaa? Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu radiyey hadalka asaga wuxuu ku yidhi: Fakiladka ummuk yaa Mucaad, Mucaad oo hooyadaa ku weysaye, dadku ma waxaaba naar loogu tuuraa ilaa waxa carabkooda ay ku goosteen? Oo saas weeyaan. Dadkuna waxay naarta ku galaan inta badan wax carabkiisa qofka uu ka yiri. Waa saas weeye. Naartaada waxa yani naarta waxaad ku helaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiye, qofkii wuxuu naar ku mudanayaa waxa weeye carabkiisa wax uu ku keensaday inta badan. Waa saas wey, inta badan waa saas weye. Sababtoo ah badii'u lkalaam, kufriga, yani maaragtay nifaaqa, qaabdarada iyo hadalka xun, waxa fuxshiga ah, kiibada, xanta, musiibada, kulli qofka xaggee bay soo dhaafeen? Afkiisaasay soo dhaafeen. Hadduu marka ka adkaan lahaa afka asaga ah, wax wanaagsan iyo wanaag iyo khayr ayuu heli lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, yani qofka afkiisa ilaaliyey oo carabkiisa ilaaliyey oo dhaqankiisa ilaaliyey, wanaagga uu leeyahay camalkiisaba ha yaraadee. Rasulka sal slam wuxuu ku tilmaamay xadiid buu ku tilmaamay, xadiidkaasoo weliba kutusaya xataa qofka camalkiisa uu badan yahay, soom badan, salaad badan, sadaqo badan, yani khayraad fara badan la yimaada, laakiin afkiisa aan ka ilaalinin yani maaragtay dhibka oo muslimiinta uu ku dhibayo, dadka uu ku dhibayo, qofka isaga ana naar inuu mudan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: Heblaayo way salaad badan tahay, way soom badan tahay, way cibaado badan tahay, maasha Allah, laakiin tu'dii jiiraanaha, waxay dhibtaa dariskeeda, dhibtaa afkeedaasay ku dhibtaa maarata. Ma ujeedaa? Tanay aflagaadayn, tan bay wax ka sheegaysaa, tan bay xamanaysaa, laakiin salaadihii way kaaga horeysaa, sadaqadii way kaaga horeysaa, soonkii way kaaga horeysaa. See la yeela xaalkeeda waa sidee baa la yihi rasuulka Allow? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Hiya fi nnaar, ayad ahlu naar wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah. Bal fiiri gabadhaa maxaa naar usoo arkay? Waxaa usoo arkay carabkeedii wey. Carabkiiba dadka ku dhibtay oo aysan ka joogsanaynin. Muslimaadka, gabdhaha muslimaadka ah, yacni khaas ahaan, caam ahaan dadkoo idil, carabkaas ayaa lugooyey oo lugooye fara badan u keenay. Telefoonada marka lagu hadlayo waad aragteen, qofkii waxa weeyaan haddii qof kale uu xamanayo xantiisu way macaan tahay, haddii qof wax laga sheegayo wax ka sheegiisu waa macaan yahay, koox haddii wax laga sheegayo kooxdaa wax ka sheegeeda waa macaan yahay. In wax laga sheego carabkaaga waxa weye inaad sii daysid oo aadan controlin, dhibkaas iyo mahaligaas iyo mushkiladaas ayuu keenaya walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay carabka in laga adkaado. Telefoonadii marka lagu hadlayo, nicmada Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala sida fudud aan ugu xiriirayno in laga faa'iidaysto, si wanaagsan looga faa'iidaysto, aadan Ilaahay subxaanahu wa tacala xumaantiisa aadan ugu dhicin. Midda kale, Nebi sal slam waxaa la weydiiyey heblaayo soonkeeda waa yar yahay, salaadeeduna waxa weye maarata intii faradka unbay tukataa, salaad badan oo salaatuleyl ay u taagan tahay ma lahan. Waxaa la yidhi maarata camalkeeda waa camal yarow, laakiin dariskeeda ma dhibto. Nebi sal slam muxuu yidhi? Waa ahlu janna ku yidhi rasulka alay isalaatu wasalaam. Gabadha ayada ah maxay ku mudatay marka jannadaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku siiyey? Wuxuu ku siiyey akhlaaq wanaageeda, carabkeeda oo ay ka adkaatay, afkeedii oo ay ka adkaatay, yani umuurteeda ay aruursatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xifdisay. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilahay haddaa xifdis ilahay wuu ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacala labadaas qodob ee aan isdul taagnay aan Alla ku xifdino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax badan ayuu Ilaahay nagu badbaadinaya oo na siinaya wey. Ilahay xuduudihiis haddii aan ilaalino, xuquuqdii aan ilaalino, maxaa ka dhalanaya marka? Aljazaau min jinsi alcamal. Awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Ilahay wuxuu leeyahay ballanteeda oofiya, tiinan oofinayaaye. Haddaad soo salaaday, salaadihii aad ilaalisay, dahaaradii aad ilaalisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo caabuday, Shirkigii iyo wixii kaa burin cibaadada iska ilaalisay, wakadalika aad yani carabkaaga soo ilaalisay, dhaqankaaga wanaajisay, farjigaaga aad ilaalisay, xumaantii Ilaahay uu kaa reebay aadan gelin, maxaa dhacaya? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ballankiisiibuu fulinayaa iyo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadiisa uu ku geliyo. Rabbi waxa weyne waxa uu leeyahay fi suurati Albaqara: udkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaa buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. In tansuru llaha yansurkum, haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu idin gargaaraya. Maxaa yeelay Ilahay maxaa loogu gargaaraya? Ilaahay amarkiisa oo aad maqashid oo aad yani wuxuu ku amray oo aad la timaadid, wuxuu kaa reebo aad ka reebtoonaatid, taas buu gargaarka Ilaahay ku jiraa. Wakadalika Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa waxaad ku helaysaa oo Ilaahay uu kugu siinayaa janno, adduun iyo aakhiraba khayr iyo wanaag buu kuusoo horumarinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xifdigiisa oo Ilaahay uu qofku xifdinayo yaxfadka ay ka dhalanayso yatadaman yani nawcayn, waa laba nooc weeyaan. Nooca hore waa maxay? Xifd yani fi masaalix addunya, qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixda adduunyada ah Ilaahay u xifdiyo, badankiisa oo Ilahay u xifdiyo, owlaadiisa oo Ilahay u xifdiyo, ehelkiisa oo Ilahay u xifdiyo, qofka isaga ah taasuu ku helayaa. Saas weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu waabariisto iyo marka uu galabaysto ducadan ayuu oran jiray: Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya, allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii waxfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bicadamatika min an uqtaala min taxtii. Nabi sal slam wuxuu weydiisan jiray rasulka sal ly salam xifdintan. Fiiri, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala umuurtan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu weydiistay Rabbi uu kuu dhammaystiro oo Ilaahay uu ku siiyo adduunyo, wax weyn ba horta lagu siiyey oo aad heshay. Aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii aad xuduudihiis soo ilaalisay, Ilaahayna ku dayici maayo. Ma ujeedaa? Hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid man khashya araxmaana bilgaybi wa jaءa biqalbin muniib. Taasaad leedahay oo Ilaahay uu ku kaydiyey. Ilahay wuxuu weydiisan jiray adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay caafiyo siiyo, balaayo idil Ilahay inuu ka hayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow ixifdi oo isii cafwi, dembi dhaaf iyo cafin iyo caafiya iyo caafimaad Ilaahw isii, adduunyadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii wanaaji, muxuu ahaa, badankeyga Ilaah ii wanaaji, ahalkeyga Ilaah ii wanaaji, maalkaygana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahu ii ilaali. Ilaahayow astur cawradeyda wa aamin rawcaatii, waxa aan ka baqayo Ilaahayow iga magangeli oo maaragtay iga aamin yeel. Ilaahayow ixifdi, horteyda xifdi, gadaasheeda Ilaahayow xifdi, Ilaahayow midigteeda xifdi, bidixdeeda kadaalika xifdi, wa min fawqii korkayga xifdi. Ilaahayow cadamadaada anigoo magan gelaya, Ilaahayow waxaan kaa magangalay in hoosta layla gooyo. Ma ujeedaa? Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa weeye wuxuu ka magangeli jiray Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu galabaysto iyo markuu subaxaysto umuuraha balaayada ah. Ilaahayna wuxuu weydiisan jiray umuuraha Ilahay wax uu ku xifdiyo ayuu weydiisan jiray. Waa saas weeyaan. Xataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu seexanayo Ilaahay buu weydiisan jiray, saxaabadiisana waa uu baray: Ilaahayo naftatan, ma ujeedaa, haddii aad oofsatid oo aad yani waxa weeye aadan soo celinin, ilan Ilaahay waa uu ku oofsanaya marka aad seexatid. Huwa aladii yatawafaakum bileyli, waa midka Ilaahay idin oofsada habeenkii. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdada aad seexateen buu Ilaahay idinku oofsaday weeyaan. Marka wuxuu odhan jira rasul sal slam: Ilaahayo naftaada aad oofsatay haddii aadan dib u soo celinin, Ilaahayow u naxariiso ayuu odhan jiray rasulka sala allahu alayhi wasalam. Saxaabadiisana waa uu baray inay saa yidhaahdaan. Hadduu soo celiyana, Ilaahayow haddii aad soo celisidna, faxfadha bima taxfadu aw tuxfadu biha cibaadaka asaalixiin, bima taxfadu biha cibaadaka asaalixiin, waxyaabaha aad ku xifdisid addoommadaada wanaagsan Ilaahayow ku xifdi ayuu odhan jiray. Marka Ilahay hadduu ku xifdiyo wax weyn baad helaysaa, laakiin xifdinta Alle waxaa lagu helaya oo keliya haddii aad Ilaahay xifdisid subxaanahu wa tacaala. Adiga xifdi, be mindful to Allah, Allah will protect you subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa uu ku ilaalinaya haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdisid. Waa saas weeyaan. Waxaa tusaale aan usoo qaadan karnaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam tusaaloo bixiyey saxaabadii ama saxaabiyaadkii. Waxaa ka mid ahaa gabar, yani qisa cajiib ah wey.
Gabadhaas waxay ahayd gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyey bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa khidmo ay u khidmaynaysana meel bay u aaday. Saxaabi ka mid a marka saxaabada rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa waxa uu leeyahay, rasul sal slam intuu isoo kaxeeyey, markaan u tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu isoo sagootiyey. Isagoo isagootinaya ayuu wuxuu itusay buu yidhi guri. Wuxuu igu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina imra'atan kaanat fiihi kharajat fii sariyati min almuslimiin. Haweeney baa halkan deganeed buu yidhi. Xadiidkan bal fiiriya, yaabka cajiibka leh. Gabadha tani, wuxuu yidhi, gurigan deganayd waxay aaday sariya min almuslimiin ayay raacday. Waa koox muslimiin oo la diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inay usoo khidmeeyaan aaday. Wa tarakat 12 canzan wasiisiyatiha. Waxay ka tagtay 12 neef oo ari ah oo ay leedahay, iyo waxay ka tagtay baashan irbadda ah ee lagu tosho, maaragtay, muxuu ahaa, yacni cawda iyo muxuu ahaa lagu tolo derinta iyo lagu tolo, mugaranaysa, maaragtay, dambiilaha, funaanadaha lagu tolo, bahalka mudaca la yidhahdo, mudaca. Mudacna waa ay ka tagtay, miiska dul saartay. 12 neef oo ari oo xerada ku jirana waa isaga dhaqaaqday. Sariya min saraaya almuslimiin bay raacday. Nabi sal slam marka waxay tiri, wuxuu yidhi: wa kaanat tansakhu biha, tansuju biha, wa kaanat tansuju biha. Bahalka mudac ahna waxay ahayd mid dharka ku tosha, funaanadaha waxbay ku samayn jirtay. Qaala marka wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gabadhii way soo noqotay, fafaqadat, waxay weysay xoolihii xerada ku jiray, canzan min ghanamiha, neef ka mid ah riyihii bay ka weysay xeradii oo 11 baa meesha fadhiya, hal neefa dhurwaa la tegey. Wasiisiyatiha, iyo mudaciina tuug baa intuu yimid buu qaatay, mudaceediina waa lala tegey oo ay ku shaqaysanaysay. Markaase waxay tiri intay fadhiisatay: yaa rabbi, inaka qad daminta liman kharaja fii sabiilika an taxfada calayhi. Ilaahay, waxaad damaanad qaaday qofkii waddadaada ku baxa in aad u xifdisid qofkaa isaga ah umuurihiisa, wuxuu ka tegay inaad xifdisid. Wa inii qad faqadtu canzan min ghanami wa siisiyatii. Aniga waxaan la ahay, bay tiri, yacni ri ka mida riyahaygii iyo mudacii meesha ii saarnaa. Wa inii anshuduka canzii wa siisiyatii. Ilaahay, waxaan kugu dhaarinayaa, bay tiri, naftaada ku dhaarinayaa in aad waxa weeye ridaydaas iyo irbadeyda ama bahasha mudaca ah aad ii soo celisid baan rabaa, bay tiri, ilaa wa ilaa ilaan jidkaagaan u baxaya. Qaala marka nabiga calayhi salaatu saxaabigu waxa uu leeyahay: fajacala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yadkuru shidata munaashadatiha. Wuxuu nabi sal slam guda galay buu yidhi sida ay Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhaarinayso oo Ilaahay aad u weydiinayso in Ilaahay xoolaheeda u soo celiyo tabaaraka wa tacaala. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga sal slam marka waxa uu yidhi: fa asbaxat, gabadhii habeenkii markay saaxatay, subaxii waxay waa bariisatay canzahaa wa mithlahaa wa siisiyatihaa wa mithlahaa. Waxay soo toostay riyaheedii meeqay ahaayeen? 12 neef oo neef ay ka la'day soo maha, 24 neef oo meeshii ku jira, iyo waxay usoo toostay mudaceedii iyo mid kaloo meeshii saaran, laba mudac iyo riyaheedii oo Ilaahay u laba jibaaray ayay subaxii soo toostay. Nabiga sal slam marka wuxuu yidhi, ninkiiba wuxuu ku yidhi: haatiika fa'tiha, waan kuu geynayaa, waa tanaaye, kaale u imow. Ninkiibu weydiiyey. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi saxaabiga ahaa: rasuulka Allow, bal sadaqtuka, waan ku rumeeyey, waxa aad sheegtay waan rumeeyey, uma baahni inaad gabadhaas soo weydiiyo waxaad ii sheegtay, buu yihi rasuulka Allah sal ly slam. Ninkii markuu ku yidhi: soo bax aan kuu geeya in shi'ta, haddaad rabtid. Xadiidka isaga ah waa xadiid yaab leh. Xadiidka kan waxaa wariyey oo soo saaray Imaamu Axmed fii musnadihi, sanadkiisuna waa jayid. Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacalana waa uu soo saaray, waxaana uu yidhi fi lmajmac, kitaabkiisa maaragtay majmaca ah: rijaaluhu rijaalu saxiix, xadiidkan raggiisu waa ragga saxiixa ah weeyaan ayuu yidhi. Xadiidka marka waxaa la yaab leh, qofkii Ilaahay ilaaliya xataa adduunyadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkaa u ilaalinaya. Bal fiiri gabadha tan Ilahay awliyadiisii ah, Rideediiba weysay. Ilaahayow, waxaan kaa rabaa rideedii, jidkaagii baan u baxay. Ma ujeedaa? Waxay weysay mudaceedii. Ilaahayow, mudacii baan kaa rabaa. Waa saas. Rabbi subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa kuli shay, wallahu calaa kuli shayin qadiir. Umuurteedii buu u dhamaystiray, halkiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waayo, Ilaahay wuu xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfadka ayaana arrinka isaga ah lagu helaya, hortaadaadna ka helaysaa. Waa sidaas weeyaan. Haddaa Ilahay ilaali subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa uu ku ilaalinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasi waa tee, waa wixii umuurta adduunyada ku saabsan, oo markaasina qofka hadduu Rabbi ilaaliyo oo Ilaahay Rabbi uu ku siinayo adduunyada tan la joogo. Safiina ka mid ahaa saxaabadii Rasulka sala allahu alayhi wasalam. Magacaa waxaa loogu bixiyey, yani markii saxaabadu ay meel aado oo ay ka tagto meeshii, ayuu wuxuu samayn jiray, wuu ku yar hari jiray. Marka ay ka tagaan, yani alaabta wax lagu karsado qaarkood ay ka tagaan, midka marada ka tegey, midka ushiisa iloobay, midka waxa weye maaragtay umuur un mataacdiisa qaar ka mida iloobay, intuu aruuriyo ayuu ka dabageyn jiray. Markaasuu Rasulka sal slam markuu arkay wuxuu ku yidhi: "Anta yani Safiina tahay," buu yidhi. Ma ujeedaa? Safiina mawlaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuuna ahaa Nebi Maxamed sal ly slam mid uu xoreeyey buu ahaa, dadkii uu xoreeyey buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah marka mar dambe badda ayuu fuulay, micnaha isagoo doon saaran, doontii baa qariiqmantay, doontii baa maashootay. Doontii markay maashootay, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu baryay inuu badbaadiyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan helay," buu yidhi, yani doontii jabalka ku dhacday geed ka mida geedaheedii ama qori ka mida qoryaheedii baan helay. Qoryihiibuu soo qabsaday, suu usoo dabaalanayey oo usoo socday oo usoo socday oo usoo socday habeenkii idil, gaajo iyo qabow iyo umuur fara badan ayaa waxay igu soo tuurtay, buu yidhi, meel yani maaragtay badda qarkeeda ah oo markaasna berigiina uu dhinac ka saaran yahay oo god ah. Halkii bay ku tuurtay, yani mawjadii baa meesha ku tuurtay, godkiibuu ku jiraa, marka ma ka bixi karo. Tabardaro, waxyaaba fara badan baa isugu yimid qofkii asaga ahaa, wadaadkii saxaabigaha radia allahu tacala canhu ardaha, isagoo ka cila. Halkan waxaa soo istaagay marka libaax baa soo istaagay. Libaax waad garanaysaan, qofka hadduu libaax arko sheegidiisaaba qofku ka naxaabo. Libaaxii markuu halkan soo istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Khalaas, maantay kuu dhamaatay, maanta ayay kuu dhamaatay." Markaasaa libaaxi wuu ifiiriyaa, buu yidhi, anna waan fiiriyaa, buu yidhi. Markaasaa libaaxi waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Libaaxu, maxaad iga qaadaysaa? Ana mawlaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ana Safiina, ninkii Safiina ahaa, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani soo ilaaliyey, ninkii waxaan ahaa," buu yidhi, "mawlihii Rasulka sal slam ahaa, saxaabigaas ayaan ahay," buu yidhi. Mawjeedaa? Libaaxi muxuu samey marka? Intuu godkii ugu soo galay ayuu yani garabkiisi kaga saaray ninkii godkii intuu ka saaray buu banaanka u tuuray. Safiina waa yaabay, waa istaagay isagoo maaragtay wax walba gaajadii iyo tabardaradii wuxuu la iloobay xaaladda iyo umuurta meesha ka socota. Wuu istaagay isagoo iska tabardaran. Libaaxi marka wuxuu yidhi, intuu igarab maray ayuu meel kayn ah ayuu u dhaqaaqay, buu yidhi. Markaasa waxaa is iri, waaba kaa tegay, alxamdu lilah. Haddana intuu soo laabtay ayuu haddana seynta igu dhuftay, haddana wuu dhaqaajiyey, buu yidhi. Markuu dhaqaajiyey ayaan raacay, buu yidhi. Marka umuur baa meesha ka socota. Markaan raacay, buu yidhi, wax yar saan u socday, meel tubaal ah oo maaragtay yani la maro oo waddo ah, waddadiibuu xaggeedii buu saa u fiiriye, u jeestay, wuuna istaagay. Waddadii baan soo maray, buu yidhi, waddadaasoo Maka i keentay, buu yidhi. Allahu akbar. Maxaa marka saxaabiga asaga ah, xadiidka asagana waa xadiis saxiixa weeyaan, sida duruqdiisa iyo dhammaan ay warinayaan, ku timid macnaha Xilyat Alawliyaa liAbi Nucaym Alasbahani raximah llahu tacaala raxmatan waasica, iyo kutub kale oo ka duwanba, sanadkiisa marka la ururiyo xadiidka asaga xadiis saxiixa wey. Marka xadiidka hadda aan ka warramayno ee Safina, markaad fiirisid arrin kaloo yaab la weeyey oo arrintii gabadha la mid ah. Libaax oo aan ku naqaano cidduu la kulmaba inuu maaragtay intuu ka qaayb noqdo uu cuno, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala cidduu ka badbaadiyey mooyaane. Dugaaggii buu Ilaahay u soo diray. Markuu Ilaahay diintiisa xifdiyey, Rabbi weyne dugaaggii buu usoo diray. Dugaaggii baa noqday mid qofkii asaga aha badbaadiya. Bal fiiri, xataa wax lagugu xifdinayo Ilahay kugu xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Waa saas weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa nabiyina Aadam calayhi salaam, Ilaahay markuu xifdiyey oo uu ilaaliyey oo dhib yar uu ku dhacay Oo lasoo yani laga soo saaray jannadii oo ihbidaa jamiica xaggaa taga la yidhi. Fatalaqaa Aadamu bikalimaat, Ilaahay subxaanahu wa tacala rabbigiisa ahaa, rabbahu bikalimaat, Ilaahay subxaanahu wa tacala kelimado uu toobad keenay. Maxaa dhacday markii horena oo la yidhi oo xaggee xifdinta uu ka jebiyey nabiyuna Aadam? In laisweydiiyaa fiican. Jannada ayaa waxaa la yidhi: anta wa zawjuka aljanna, jannadatan adiga iyo zawjadaada ahaada dhexdeeda, fakulaa minha xaythu shi'tum, meel kasta oo aad doontaana ka cuna, raqadan, yani wax kastoo wanaag iyo khayr iyo maaragtay quud wakaa halkaasuu yaalaa. Waxaad leedihiin baa la yidhi jannada dhexdeeda, yani anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anlaa yani tadma'u fiiha walaa tadxaa, in aydan ku gaajoonin oo markaasina arad la-aan aysan idinku dhicin oo waxaad xirataan aydan weynin, in haraad iyo oon uusan idin taabanin, in waxa weeye aydan qorax idin taabanin iyo kuleel, intaaba waa leedihiin baa la yidhi. Oo rasuulka alayhi nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacala intaasaad ku leedihiin baa la yidhi. Laakiin walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min adaalimiin, ha u dhowaanina geedan baa la yidhi, geedan iska ilaaliya. Geedkii asagaa marka maxaa dhacay? Fawaswasa, labadoodiiba maxaa waswaasiyey? Shaydaan baa waswaasiyey. Faakalaa minha fabadad lahumaa saw-aatuhuma wadafiqaa yaksifaani min waraqi aljanna facasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Maxaa dhacay marka? Geeddii bay cuneen. Shaydaan baa wuxuu ku yidhi: waxaa laydinku diidayaa in aad waartaan baa la diidayaa, ama inaad ka mid noqotaan malaa'igta, inaad ka mid noqotaan oo meeshaa weligiin aad joogtaan. Geeddii bay cuneen, Ilahay xuduuddiisii bay marka jeexeen, Ilahay xuduuddiisii bay ka xadgudb, xadkii bay ku gudbeen oo ka gudbeen, oo Rabbi haddii xadkiisa laga gudbana dhibaata dhacaysa. Marka markiiba maxaa dhacay? Cawradoodii bay is arkeen, caleemihii geedihii jannada inay isku dadaboolaan bay guda galeen. Nabiga Ilahi subxana wa taala marka muxuu yidhi? Aadam waa caasiyey. Marka ma jeedaa, cisyaankiibuu ku dhacay, halkaasuu marka ka jebiyey xuduudihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ka toobad aqbalay, maadaama Ilaahay ambiyadiisii nebigiisii uu ahaa, ciddii u horeysay uu abuurana uu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana, yani waa addoommadiisa wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala kii badbaadiyo xifdiye weeyaan. Markii uu toobad keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisii buu ka aqbalay. Halkaasa marka yani maaragtay xuduudaha lagu xadgudbo halkaasa ka soo bilaabatay. Cid ku koosgaraysayna wuxuu ahaa Ibliis lacanahu Allah, waana shaydaan midka waxa weeye maaragtay dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, mar walba ku koosgaraynaya Ilaahay maxaarimtiisa inay gudbaan. Ballan buuna ku qaaday: fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin, dhammaantood inay baadi noqdaan oo xuduudaha ka gudbaan Ilaahayow baan ka shaqaynayaa buu yidhi. Allahna muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: adiga iyo ciddii ku raacdaba naar baa mudankeedii ah oon ka buuxinaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka yani xuduudahaas oo la ilaaliyo oo aada loo xifdiyo ayaa walaalayaal la iska rabaa. Xadiidka marka faqradiisa horaan ku jirnay oo qeybteena koowaad ee muxaadarada maanta iyo mawduucu uu ku saabsanaa, kaasoo ah ixfad illaaha, qeybtaas oo ah ixfad illaaha yaxfadka, Allah ilaali subxaanahu wa tacaala, xifdi, Ilahay waa uu ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka dadkii Ilaahay xifdiyey, Ilahay owliyadiisii ahaa oo ambiyadii Ilahay isugu jira iyo waxa weye maarata saalixiintii, kadalika saxaabadii, taabiciintii qaar ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan waxyaaba fara badan wanaag uu ku siiyey oo aan ka bixin doono qisooyinkoodii, aan ka warrami doono tusaalooyin, aan ka warrami doono dadka ayaga way wanaagsanaa oo Ilahay xuduudiisa intay xifdiyeen, Rabbina uu xifdiyey ayaga oo umuurtooda adduunya u xifdiyey. Qeybta labaad ayaan ku soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo inoo dhiman insha Allahu tacaala, yani tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogow oo Ilaahay cibaadadiisa la imow xilliga waxa weye maaragtay aad barwaaqaysan tahay oo aad nabdoon tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xilliga aad shidada iyo dhibka aad ku jirtid ayuu Alla ku ogaanaya, xilligaas ku garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay owliyadiis dad ahaa oo ambiye iyo saalixiin iyo saxaabo isugu jiray intaba Rabbi u soo cibaadaystay oo Rabbi aqoonsaday xilliga adduunyada joogeen oo wanaagsanaayeen oo nabdoonaayeen, oo Rabbina markay shida iyo dhib la kulmeen Ilaahay subxaanahu wa tacala dhibkii uu ka badbaadiyey ayaan ayadan insha Allahu tacala arki doonaa. Qeybta labaad baan ku arki doonaa. Inta aan insha Allahu tacaala aan dib ugu ku kulmi doonno, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo oo na dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ricaayadiisa ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna dhammaanteed In maaragtay nafteena taqwadeeda uu siiyo. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu nagu kulmiyo fii daari karaamatihi, fii jannaati naciim, fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir, inuu na soo xashriyo fii zumrati shuhadaai wasaalixiina ambiyaai wasaalixiina washuhadaai, kuwaasoo xasuna Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacala, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay inuu rafiiqooda inuu naga dhigo maca anabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in umuurteena uu hagaajiyo, muraadkeena uu sahlo, inta xanuunsan Alla subxaanahu wa tacaala uu caafiyo. Wajazaakum Allahu khayra waaxsan ilaykum. Wakadalika waxaan u mahad celinaynaa walaalaha, walaalka TV-ga Kacba TV oo intaa ku dadaalaya in uu dadka muslimiinta usoo gudbiyo mawaadiic anfacda oo islaami ah. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa sadad Allahu khutaa'ahum, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku hanuuniyo oo ku irshaadiyo mar walba khayrka iyo wanaagga, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tawfiiqda uu waafajiyo ayaa Ilahay u weydiisanaynaa. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.